Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba ku soo dhowaada barnaamijkii kulanka qurba joogta oo aad toddobaad walba goorahan oo kale aad ka daawataan TV-gan caalamiga Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka kulanka qurba joogta waxaa sida caadada aynu uga hadalnaa waa barnaamijyada ku salaysan darsiga diiniga, gaar ahaan su'aalaha dadyogu ay soo direen. Su'aalahaasi waxay isugu jiraan kuwo ka yimaada qurba joogta iyo kuwo gudaha naga soo gaara. Hase yeeshee waxaa xusiis mudan inaanu su'aalahan ka hadleyno ay ku salaysnaan doonaan ama aanu soo gudbin doonaa kuwa ka yimaada waa qurbaha, maadaama barnaamijku uu yahay qurba joog. Su'aalahaasi daawadayaal waxaa alaaba barnaamijka igala qayb qaata oo isaguna ka jawaaba islamarkaana marti iigu ah toddobaad walba waa Sheekh Bashiir Amaan oo ka mid ah culamaa udiinka waddanka Sweden. Toddobaadyadii horeeto waxaan barnaamijyadaanu ka hadleynay ahaayeen qoraal xagga ay soo direen dadyowga TV-gan ku xiran, gaar ahaan barnaamijka qurba joogta. Balse daawadayaal, waxaan jecelnaha toddobaadkan inaanu furno qadadka taleefonka si daawadayaashu barnaamijka ay uga qayb qaataan, wixii su'aalo ay qabaanna ay u soo weydiiyaan shiiqa oo marti igu ah. Anigoo Bashiirana barnaamijkan la socodsiin doonaa, laakiin waxaa xusid mudan daawadayaal in haddii ay idiin suurageli weyso telefoonka inaad barnaamijka uga qayb qaadataan, bal SMS noogu soo dir su'aashaada. Haddii ayba ogolaado waynu isku dayi doonaa inaan shiiqa u gudbinno. Haddii isbuucan oo ku seegana, toddobaadyada dambe ayaad daawo doontaa su'aasha aad soo dirtay jawaabteeda. Barnaamijku waa barnaamijkii kulanka qurba joogta iyo qaybihii su'aalaha diiniga. Waxaana markaan aan jeclahay inaanu ku furno qaybta teleefanada iyo daawadayaasha. Daawade, su'aashaadu ha ku salaysnaato su'aal diiniya, shiiqana weydii, islamarkaana waxaan rajayn doonaa qurbaha in aad si gooniya uga hadli doonto waxyaabaha markaasi su'aashaada ay ku salaysan tahay. Hase yeeshee waa isku dayi doonaa inaan fursad siino wixii intaa ka baxsan su'aalaha. Khayr Allah siiyo shiiquna uu dadyowga waqtigiisa ugu talagalay inuu uga faa'iideeyo intii eebba ka waafajiyo. Qadka ugu horreeya iyo daawadaha barnaamijka su'aasha raba inuu soo gudbiyo ayaan u jalleeci doonaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Cabdi.
Cali, xaggee joogtaa walaal?
Cali, waxaan joogaa, waxaan kaaga soo hadlayaa waddanka Sweden.
Haya Cali walaal, ku soo dhawaaw barnaamijka, shiiqana waa ku maqlayaa, toos u gal su'aashaada.
Waan ku dhowahay, khayr Allah in siiyo. Waa fursad aad khayr siisan. Marka waxaan jeclahay laba su'aalood aan qabaa inaan weydiiyo sheikha. Maasha Allah.
Fadal walaal.
Sheikh, waxaan jeclahay labada su'aalood aan jeclahay inaan weydiiyo waxay tahay, yani mid ku saabsan mid aniga khuseysa iyo mid khuseysa waxuu ahay dhinacan iyo waddanka aan ku noolnahay qurbahan Sweden. Midda kale, su'aasha koowaad waxay tahay waddanka Sweden waxaan haystaa guri bay siiyeen. Marka guriga ay siiyeenna maaragtay waxaan dejistay dhalinyaro kaleeto aan ka sii kiraysto oo gacan labaad ah. Marka dowladdana ilama oga lacagta, dowladdana waa ka helaa, dhalinyaradana waa ka helaa. Marka taas inay maaragtay xaaraan ugu tahay in kaleeto aan weydiin lahaa inuu ii kala saaro. Midda kaleeto, su'aasha labaad aan qabo waxay tahay xaaskeyga aan waxaan guursaday, waxaan qabaa xaas, xaaskaygana waxaan guursaday 2010-ka. 2010-ka markaa guursaday meherkeeda waxay ka dhigatay 100 garaan oo dahab ah. Yacni garaanka waqtigaas wuxa uu marayay, yani aniga ayada waa isla ogeyn halkii garaan oo dahab ah. Marka waxaan jeclaa sheekha inaan weydiiyo, yani marka aniga iyo xaaskeena jeclahay haddii lacala ilaahay waa ikhtilaaf yani nasoo kala dhex gala ama maaragtay inaan meherkeeda siiyo aan damco, yani dahabka garaanka waqtigaas xilliga oo ahaa imaan uu gadaa mase waqtiga oo maaragtay aan kala tegayno xilliga oo maraya uu gadaa dahabkaas?
Su'aal muhiim.
Waaya Cali, shiiqaan u gudbinaya walaal, aad baa umahadsantaa.
Waa laba su'aalood runaantii muhiima. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wataabiciihim waman tabacahum bixsaan ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waa laba su'aaloodoo muhiima walaal Cali uu soo jeediyey. Runaantii su'aasha koowaad haddaan ku hormaro, arrinta ku saabsan daacadnimada iyo cadaaladda iyo xaqa iyo runta waa wax diinteennu ay ku dhisan tahay. Marka guri baa dowladdiisoo dhan ay siisay, gurigaasaa lagu ogyahay, gurigaasuu degan yahay, gurigaasuu ku nool yahay. Isla markaasu wuxuu sameeyey gurigiibuu kireeyey, lacag buu ka qaataa oo kiradii kaga qaataa guri maxaa hayto aan lacagta aan lagu ogeyn. Arrintaa run ahaantii markaad waddanka cayr ka qaadata, lacagta cayr la yidhaahdo waxaa loo siiyaa Qofkii aan haysanin dakhli isaga ku filan oo uu ku noolaado. Marka qofkii haysta xoogaa dakhliga oo soo gala aysan ku filnayna waa loo kabaa, dhammaystir baa la yidhaahdaa, complementarian waxay u bixiyaan dhammaystir, waa loo dhammaystiraa, waa loo kabaa. Arrintaa waa arrinta waddanku uu ku dhisan yahay, nidaamkiisuna uu ku dhisan yahay. Wax allaale iyo wixii ma taqaannaa khalada oo arrintaa ku saabsan diintu ma ogola. Marka waxaa la doonayaa muslimku inuu daacad noqdo, inuu daacad ka sheego, inuu yidhaahdo waxaana dakhli soo gala, gurigaanan kireeyaa, intaana iga soo gasha, intaa maadaama iga soo gasho intaan way igu filan tahay, wax kale idinkama doonayo, ama iguma filna ha la ii dhammaystiro, ha la ii kabo. Waxyaalahaas la isdaba mariyo oo inta badan lacagta iyo dhaqaalaha lagu helo wax shareecadeena ku bannaan ma aha, wax saxa ma aha, waa wax khaldan oo wax ma aragta habboonayn. Maxaa yeelay qofka muslimka inuu run sheegaa diintu doonaysaa, xalaal miirad inuu noqdaa diintu sheegaysaa. Waxaa diinteenu ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay waxaad cuntaan wixii aan idinku irsaaqay, waxa xalaasha oo ka mid ah cuna, min tayibaati maa razaqnaakum. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad cuntaan, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku irsaaqnay wixiise tayibka ee xalaasha ah cuna, waxa wanaagsan baad cunaysaa, waxaan xalaashahayn lama ogola. In Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, Ilaahna waa ilaah dayiba wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Waxaa kaloo ku jirta maxaa hayto waxa xalaal miiradka, qofku inuu xalaasha miirto cuno, cibaadadiisaa ku suubanaata, camalkiisaa ku suubanaada, maxaa hayta baryadiisa iyo alla kacabsigiisa Ilaahay aqbalaa. Markuu Ilaahay baryayo baryadiisa Ilaahay aqbalaa, marka calooshii xalaal ay quudato. Hadduusan qofka xalaal quudanin dhibkeeda leedahay. Ubadka ka ratimaya, reerka ka ratimaya in xalaal lagu koriyo laftirkeeda waxay ku jirtaa diinta islaamka ku jirtaa. Marka wax kasta oo khaldan oo wax laysdaba marinaya diinta ma ogola. Marka waxaan kula talin lahaa qofka muuminka inta yar ee xalaasha ee nadiifka ah baa ka habboon, kana barwaaqo badan, kana barako badan in badan oo aan xalaal ahayn ama aan habboonayn inuu qofku gacanta ku dhigo. Marka taasaan kula talin lahaa walaalkay inuu ma taqaannaa xalaasha ka miirto. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, diintu le wixii shaki kaa galo ka tag, waxaan shaki lahayn aad. Su-aasha labaad oo run ahaantii aada muhiim u ah oo maxaa ahayd iyada laftirkeeda meesha ku jirta oo ku saabsan su-aasha labaad waxay ahayd
Xaaskayga oo aan qabay meherkii.
xaaska Meherkii, si wanaagsan. Su-aashii meherka ku saabsanayd.
Cali, soo sidaa maa walaal, qadka ma ku jirtaa leenka?
Meherkii bay ahayd, ha, su-aashii meherka ku saabsanayd si fiican, su-aashii meherka ku saabsanayd si wanaagsan. Su-aasha meherka ku saabsan run ahaantii waa su-aal meesha ku jirta aada muhiim u ah, aadna u qiimo badan, oo waxay tahay su-aasha meherka ku saabsan 100 garaan oo dahaba baa laisku mehersaday. Marka su-aasha waxay tahay 100-ka garaam ma marka aan siinayo qiimaheedii baa lagu qiimeynaya mise waagii aan isguursanay qiimaheedii baa lagu qiimeynaya? Waa midda koowaad ee shareecada islaamka waxay doonaysaa meherka in la bixiyo intaan la aqalgelinba. Asalka shareecada islaamka waxay doonaysaa meherka in la bixiyo intaan la aqalgelin, wiilkii iyo gabadha intaysan aqalgelin in meherka la bixiyo, sidaasay shareecadu ku dhisan tahay. Laakiin diinta islaamku way ogoshahay haddii markaas uusan qofkii haynin dhaqaalihii ama meherkii oo kaamila uusan hayn, inuu meherka qayb ka midana horumariyo, qaybna uu dib dhigo. Marka qaybta horumariyana muqadam baa la yidhaha, qaybta dambena mu'akhar baa la yidhaha. Marka diintu way ogoshahay. Hadduusan awood lahaynna meherkoo idil in la dibdhigo diintu way ogoshahay oo meherkoo dhan laga dhigo mu'akhar. Laakiin arrin caada baa jirta oo dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan ku jirta, oo waxay tahay waxay u haystaan Soomaalidu meherka in la bixiyo waaga la kala tegayo. Laakiin diintu waxay ku dhisan tahay meherka waxaa la bixiyaa waaga la isguursanayo oo la aqalgelayo, weliba intaan la aqalgelin ka hor baa la bixiyaa. Marka arrintaas Soomaalida dhaqankeeda uu garab maray diinta islaamka. Asalka diinta waxay doonaysaa in meherka la bixiyo intaan la aqalgelin, laakiin haddii la dibdhigo lagu heshiiyo la isla ogyahayna axkaam badan baa ka ratibanta oo laga doonaya. Axkaamta la doonaya waxaa ka mid ah inta la dibdhigayo in la ogyahay, inay qoraal tahay, in la xaqiijiyey oo la hubo waaga la bixinayo, in la yidhaahdo matalan meherka intaanaan bixiyey, haddii 10,000 ay ahayd ama $1,000 uu ku dhimanaa, la yidhahdo $1,000 waxaan bixinayaa sanadka 2020-ka oo kale bisha koowaad shanteeda, sidaasoo kale in loo cayimo loo sheegay sidaas hadhow muran u noqon iyo dhib uusan u iman. Arrintaana inta badan haweenku way ku dhacmaan. Waxaa dhacda marar badan waaga la kala tegayo in la isku dhaco, dabadeedna ay noqoto inay tiraa meherka waa ka tanaasulay, waan ka tegey. Marka meherka waxaa la doonayaa waagaa in la bixiyo. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan qiimaha isbeddelka. Shareecadana islaamka aimada fiqiga, kutubta fiqiga way ku qoreen, waxaa la yidhaha faqdi alqiima, Qiimihii oo dhinmaya ama la waayayo oo maxay tahay? Matalan 100kii garaam waagii la isguursaday waxaa laga yaabaa inay lacag ahayd. Haddii la siiyo wixii matalan 20 sano kadib ama 30 sano kadib ama 40 sannadood kadib, qiimihii way isbedeleen. Waxaa laga yaabaa waagii haddii dahabkii la siin lahaa iibsan lahayd, lacagtay ku heli lahayd inay ku iibsan kari lahayd matalan wax weyn sida aqal oo kale inay goyn lahayd ama wax la mid ah. Laakiin waaga dambe lacagta inay isdhinto. Aimada waxay leeyihiin waxaa la bixinayaa qiimihii hore ee rasmi ee qiimaha waagaas ay joogto ee rasmigaa la bixinayaa. Marka waxaa la diidayaa marna inay haweentu ay ku khasaarto baa la diidaya, oo waxaa la leeyahay haddii matalan aan ka soo qabanno, haddaan ka soo qabanno nidhaahno Soomaaliya oo kale xaaladda ka taagan, haddii nin iyo haweeney isguursadeen 1970kii oo ay isku nikaaxsadeen 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, oo maanta oo matalan 2012ka uu yidhaahda ninka haweentii waxaan ku siinayaa meherkaagii ahaa 1000kii shilin oo Soomaaliga, 1000 shilin oo Soomaaliya waagii waxa ay goyn jirtay maanta ma goyso matalan. Marka waxaa la siinayaa marka 1000 shilin oo shilin Soomaaliya waagii waxay goyn jirtay baa maanta meherkii loo siinayaa gabadhii, ee la siinayo 1000ka shilin oo maanta jirta. Arrintaana waxaa loo sameynayaa cadaalad baa ku jirta, haddii kale dulmi bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Cali oo Sweden naga soo wacay, waa aad baad u mahadsantaha walaal.
Waa mahadsantihiin.
Salaam. Waa hagaag. Leenka xiga ayaan u jalleeci doonaa markan. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka kulanka qurba joogta. Sheekhana toos ayuu kuu maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaad joogto iyo su'aalaha aad qabto.
Walaal, magacaygu waa Mire Axmed Kooshin oo jooga Norway, magaalada Bergen.
Mire, ku soo dhawaa walaal barnaamijka.
Waa dhowahay walaal. Walaal, su'aalaha aan qabaa waa dhowr, aan se kala hormariya. Midda ugu horeysa, waxaan nimid qurbihii, waxaanan u baahannahay inaan wax baranno. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa in loo qaato tacliinta aan cidna wax u dhimayn ama diinteenna wax u dhimayn in deyn lagu barto? Tan labaad waxay tahay oo lacagtaas maxay shareecada islaamku ka qabtaa in la qaato qofku ku noolaado si uu ku barto? Tan labaad waxay tahay, Soomaalideennan ku nool waddankan waxaan mararka qaar fursada ka helnaa inaan annagu wax yeelan karna ah ama sharcigu noo oggolaada inaan yeelano tagaasida. Tagsigii markii aad yeelataan lacagtii aad ku gadan lahayd kuma midigaysna inaad tagsigaas qaadato oo adigu ku noolaato oo dad kale ay kaasii daba macaashaan oo maaragtay intaasoo qoys dabkoodu shidmo ama waddanka ha joogaan ama dabadiisa ha jireene, iyadana maxaa sharcigu ka qabaa? Aan israacsado mid saddexaad ku dare ee cuntada taalla dukaamada waddankan oo asalan xalaal ah oo sida hilibkii ariga iyo digaaggii iyo waxa lamidkaa ah, ma ka iibsan karnaa dukaamada dadka waddankan u dhashay ay leeyihiin oo cuntadaas ma cuni karnaa? Su'aalahaygu intaas ku dhan yihiin.
Aad si wanaagsan.
Waa hagaag sheekh, waa fahantaan u malaynaya. Waa hagaag Mire, waaya sheekhan u gudbinaya.
Midda tacliinta aan uga hormaraya insha Allahu tacaala. Su'aasha waa su'aalo muhiim runaanti, saddexdaba saddex su'aalood oo aada muhiim ah weeye runaantii. Su'aasha koowaad ee ku saabsan tacliinta waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. In badan muddo ka badan 20 sannadood baa culummada muslimiinta ee reer galbeedka joogta ee aad arrintaa u baaraysay. Dadkaan la socon arrintaa waxa weeye, markuu ardaygu wax dhiganayo, sida waddankan Sweden oo kale iyo waddamo badan oo reer galbeed ah, waxaa dowladda Sweden ay bixisaa lacag laba qaybood ka kooban. Qaybna waa deeq, qaybna waa deyn. Qaybta deeqda way yar tahay, qaybna waa deyn oo way ka badan tahay. Qaybta deeqda marka laguma haysta. Qaybta deynta ah waxa weeye haddii aad wax inta aad wax dhiganayso ardayga aad tahay, lacagta deynta lagu siinaya. Lacagta deynta marka lagu siiyo oo aad qaadanayso, waagii aad tacliintii dhammaysato oo dabadeed aad shaqada hesho oo aad shaqaysato oo mushaar uu kusoo galo, markaasaad waxaad bilaabaysaa lacagtii inaad bixiso, inaad dib u bixiso, tartiib tartiib ayaadna u bixinaysaa oo bil walba in yar oo xiga baa lagaa goynaya. Waxaa marka daba socota arrintaa, arrintu sidaa hadday tahay keliya dhib ma lahaateen, laakiin waxaa daba socota waxa weeye lacagtii amaahda oo lagu siiyey oo deynta ahayd waa la kordhinayaa oo waxaa fuulaysa ribo, ribaa ku darmaysa, lacag saa'idaa ku darmaysa oo waxa weeye lacag dheeraadaad bixinaysaa. Inta badan dadku waxay bixiyaan lacagta muddo ka badan 30 sannadood, 20 sannadood iyo wax lamid ayay bixiyaan, oo intaad shaqaynayso o dhan baa tartiib tartiib u bixinaysa, hadba lacag yar baa bishiiba lagu leeyahay bixi matalan. Waxaa shuruud dhowra oo daba taalla.
Haddii qofku uu geeriyoodo, lacagta waa laga dhaafaya, waa cafi alihi masaabax weeye, looma haysto, warasadana lagama qaado. Waxyaalo noocaasoo kale ah baa hadduu shaqo waayo oo wax shaqa uusan helin, laga doonimaya lacagta inuu bixiyo, waa laga daynayaa ilaa uu ka helo shaqo oo lacag uu yeesho. Waxyaalo badan oo shuruuda noocaasa la socda. Arrintaa wadamadu way ku kala duwan yihiin, xoogaa shuruuddu way ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan waa isku ujeeddo iyo isku hadaf. Su-aasha taagan waxay tahay, anoo muslina oo ardaya oo dhulalkan reer galbeedka jooga, lacagtaa ma qaadan karaa oo maxay ahayto wax ma ku baran karaa, dabadeedna dib ma u celin karaa sida muwaadiniinta waddanka degan? Su-aasha taagan wataa. Waxaan muran ku jirin oo dhib uusan ku jirin culimmadoo dhan inay isku waafaqeen oo ay yidhaahdeen inta deeqda ah qofkii qaata oo isku filnaysiin kara oo intaa ku noolaan kara oo wax ma taqaannaa noloshiisa ku dabaran kara, taasaa ugu wanaagsan, ugu shida yar, ama heli kara kabitaan ka helaya reerihii iyo ehelkii uu ka dhashay ay kabayaan oo dhaqaale kale ay ku kordhinayaan si uu ma taqaannaa wax u barto, uusan u baahan lacagta amaahda inuu qaato. Waxaa kaloo culimmada ay yidhaahdeen qofkii shaqaysan kara oo shaqo gelin oo kale ah shaqaysan kara, sida maalmaha weekendiga oo kale ah, sabtida iyo axadda oo kale oo fasaxa layahay, oo heli kara dakhli ku filan, isla markaana xoogaagii deeqdaha iyo intaa uu shaqaysto isku darsado ku noolaan karana, inuu sidaa yeelo uusan. Waxaa soo haray marka marxaladda ugu dambaysa oo ah midda ugu dambaysa oo ah wuu waayo qofkii waxaan amaahda ahayn wax kale wuu waayo, ehel taageero ma helo, shaqo ma uusan helin, inuu wax bartuuna doonayaa. Waxaa usoo bandhigmaysa ninkii ardayga ahaa muslimka ahaa ee waddankan joogay inuu amaahda qaato oo uu wax barto oo uu deynta qaato, iyo inuusan waxba baranin, deynna uusan qaadanin, ee meelihiisa uu joogo xamaali iyo shaqo iyo waxa uu raadsado. Culummada waxay u arkeen inuu deynta qaato inay u bannaan tahay markuu marxaladda heerkaa joogo, iyadoo la cuskanayo dhowr qodob oo muhiima ay ka mid tahay. Run ahaantii waxaan baaritaan badan ku samaynay dhibaatooyinka ka ratimaya qofka muslimka markuusan wax baran, shaqooyinka uu raadsanaya laftarkooda ahayn shaqo joogta oo rasmi aan ahayn, faa'iidada ku jirta iyo khasaarada ku jirta ugu jirta markii la isla miisaamay, waxaa loo arkay inay u habboon tahay qofka muslimka ah inuu wax barto, lacagta amaahdan a qaato, dabadeedna dib uu isaga bixiyo, iska celiyo. Arrimaha ugu muhiimsan oo loo cuskaday waxaa ka mid ahayd kow, lacagtaas inaysan ahayn lacag amaaho caadi oo deyna aysan ahayn, maadaama markii aad geeriyoto lagaa dhaafayo, lagaa cafiyayo, lacagta kaloo deynta inaan lagaa dhaafayn. Qodobka labaad oo muhiimka waxay ahayd lacagta ribada oo la saarayo way ka yartahay lacagta ribada oo caadiga ee bangiyadu ay saaraan iyo waxa la midka ah, taas oo run ahaantii loo helay ta'wiil yar oo diinta oo ah midii aan ka sheekeynayna meherka oo kale, qiimihii oo lumaya. Matalan kasoo qaba dowladda isu dhan waxaa laga yaabaa inay 200,000 oo karoon ku amaahayso 5-tii sano aad wax dhiganaysay. 200,000 oo karoon ay ku amaahaysay, kasoo qaba waxay amaahaysay 5 sano gudahood, waxaan lacagtii ku bixinayaa muddo 30 sannadood ama 40 sannadood ah. 200,000 aan qaatay haddii aan bixiyo, waxaa laga yaabaa waagii aan bixiyey 200,000 qiimaheedii ma dhamma, lacagtii way ka yaraanaysaa, qiimahaas lumaya oo kale baa la kordhinayaa. Waxaa muuqata marka dowladda laftarkeedu ujeedadeedu maaha inay lacag kaa macaashto ma aha, laakiin ujeedada ugu weyn waxa weeye lacagta inay soo celiso. Waan weydiinay anagu hay-adda bixisa lacagtaas, waxaan ku niri imisaa dadka lacagta soo bixiya, maxay hayto, iyo imisaa ay ku dhinta, imisaa la taga, imisaa waaga dambe waxay doonayaan inay celcelis waxoodii un helaan, laakiin wax ka badan saa'ida ujeedadooda maaha. Waxaa kaloo jira lacagtaas qayb ka mid ah oo xalaala oo ay ka mid tahay sharikadaha, khaasatan waddanka Ingiriiska wadamada ugu badan ka mid ah, sharikadaha waaweyn ee ganacsiga ee waddanka yaa ka qayb qaata ardayda waxbarashadeeda. Matalan sharikadda British Petroleum la yidhaahdo ama sharikadaha isu dhan Ericsson oo kale, markay doonayso injineero muhiima inay soo baxaan, waxay ka qayb qaataan inay lacag bixiyaan ardaydu wax kusoo dhigtaan si arday xulo, injineero xulo ay ugu soo baxaan. Marka lacagtan laftarkeeda dowladdana qaar bay keenta, qaarna sharikaad baa keena, qaarna hay-adaha keena, qaarna waqaf baa keena, waa la isku daraa, markaas ardayga la amahaya. Midaasoo muuqata inaysan ahayn lacagtii runtaahaydu sidii bangi uu lacag ka amaahday oo kale uusan ahayn. Waxyaalaha qodobo badanoo noocaas barnaamijka uusan waqtigu saamaxayn oo waxaa jira awgeed inta la tixgeliya loo arkay inuu ardaygu lacagta amaahdo muslimka uu wax ku barto inay u bannaan tahay markii uu joogo dhulalkan reer galbeedka, laakiin shuruudda la socotaa ay tahay lacagta inuu celiyo, iska bixiyo sida ugu dhaqsaha badan uu ku bixin karo. Mar kasta oo aad ku dhaqsato aad bixiso, lacagtii dulsaarka ahayd baa lumaysa markaad degdeg ku bixiso.
Waxaa kaloo aan ku dhiirigelinaa waalidiinta muslimiinta iyo ururada islaamka iyo hay-aadka islaamka inay isku dayaan ardayda muslimiinta dhulkan joogta inay ka kafaalo qaadaan inay amaahda qaataan, khaasatan waalidiinta iyo qaraabada iyo ehelka baan nidhahnaa run ahaantii. Taas waxaan ka oran karnaa midii ku saabsanayd tacliinta. Arrinta ku saabsan taksiyada iyo shaqada waxay la socotaa run ahaantii qaybtaasoo kale, oo waxay tahay nin baa doonaya inuu shaqaysto, marka darawal buu noqday, matalan taxi buu waday, qof baa iskale taxiga, matalan adigii baa waday, marka dhaqaalaha kusoo gelaya. Laakiin haddii gaariga aad leedahay, xorriyad badan iyo waxaad helaysaa iyo dhaqaalo badan iyo waxyaalo fara badan. Gaarigiibaa marka waxay noqonaysaa inaad ku qaadato amaah dayn riba la socoto ama inaadan ku qaadan. Arrintaa waddanka isu dhan xal baan uga helnay. Waxaan rajaynayaa reer Norwayna inay sidaasoo kale yeelaan runaantii oo xalka u helaan. Marna lagulama talinayo inuu qaato dayn riba ay la socoto oo uu doonayo inuu ku shaqaysto, maadaama uu heli karo shaqo bilaa riba ah. Hadduu darawalnimo ku shaqaysto, mushaar baa la siinayaa, waxa ka fiican inuu gaariga leeyahay. Laakiin marba hadduu inta shaqo helo uu shaqaysan karo, mushaarna helayo, ku noolaan karo, waxa loogu banaaneeyo wax xaaraana ma jirto. Laakiin xigmad kale baan u sheegaya walaalkay, xusuusinaya iyo akhyaarta la midka ah, oo ah isu dhan oo kale waagii aan ka samaynay tagsiyada, waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ah, waxaa loo tegayaa sharikadaha gawaarida leh, waa lagu qancin karaa. Hadda isu dhan waan ku qancinay sharikadaha gawaarida leh in la yidhaahdo annagu ma doonayna ribada ee gaariga mataqaanaa naga iibiya, lacagta ribadaana ka daaya. Waxay sameeyaan marka qiimihii bay qaataan, waxay ka qaataan in yar oo ah khidmoy ka qaataan, maadaama bil walba ay u dirayaan fawaatiir ay u dirayaan, bil walba bay lacag ka qaataan. Marka qaab noocaas oo kale heshiisa inuu galo ay galaan baa wanaagsanaan lahayd. Waxaan kaloo kula talin lahaa darawalinta laftirkoodu, darawalin isu dhan joogto way sameeyeen. Waxay samaynayaan 20 darawal oo kale yaa heshiinaya, lacag bay isku darayaan, waxaan hagbadda loo bixiya ama shaloongada oo kale. 20-ka darawal baa isku daraya, lacag bay isku darayaan, hal nin baa gaari loogu gadaya, haddana bisha kale nin kalaa loogu gadaya, sidaasaa lagu wadaya. Haddana lacagtii baa la isku darayaa, nin kalaa loogu gadaya, kolba nin baa saa waxaa loogu gadayaa gaari iyadoo bilaa riba ah. Marka habab kale la isu kaashan karo oo ribada laga kaaftoomi karo yaa jirta oo aan kula talinayaa inay yeelaan. Midda saddexaad, ee su-aashii saddexaad ee muhiimka ahayd oo ku saabsanayd cuntada laga iibsanayo hilbaha dukaamada laga iibsanayo, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka koowaad waxaan sheegayaa oo diintoona amraysa inaan sheegno haddii aaraa kala duwan iyo ra'yiyo kala duwan culammadii islaamka ee fuqahada ay ka yidhaahdeen arrintaa. Marka dambena midda anigoo aan u arkay inay toosan tahay ama ku habboon tahay baan sheegi doonaa. Waa marka koowaad waxa weeye, a'immada islaamka, culammada islaamku, hilibka ehlu kitaabka ay bireeyaan ama gowracaan ama ay cunaan waxay ka leeyihiin laba ra'yi. Ra'yi wuxuu leeyahay sida tan, madhabka daahiriga ah, madhabka daahiriga ee caamka ah wuxuu leeyahay sida tan: maadaama Qur'aanka kariimka Ilaahay uu ku leeyahay "Watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum", cuntada ehlu kitaabkuna xalaal bay idin tahay, oo aimadoo dhan isku waafaqaan cunada laga hadlay inuu hilibka tahay, cunada kale aysan, maadaama bariisku mar walba xalaal yahay, laakiin cunada laga hilibka ay tahay, hilibka ehlu kitaabku waa idin xalaal maadaama Qur'aanku sidaa uu leeyahay, diintu ay sidaa leedahay. Waxay leeyihiin culummadaas, su'aali mayno ehlu kitaabka hilibkooda siduu uu ku yimid iyo siduu yahay, su'aali mayno, inaan su'aalnana nalama weydiin, inaan qodqodnana uma baahnin. Waxaan leenahay ehlu kitaabow, hilibkan hilib aad cuntaan ma yahay? Dadkiina ehlu kitaab ma yihiin? Labada shardiyo ehlu kitaab ma yahay qofkii hilibkanna hilib uu cunayo ma tahay? Anigoo muslim way ii bannaan tahay, wax kale in la su'aalo ma bannaana. Waxay kaloo culummada kale leeyihiin isla ra'yigaas qabta, culummada ehlu kitaabka, wadaadka baadiriga oo kirishtaanka hilibkuu cuno qofka muslimkaana uu cunaya iyadoon la su'aalin ma gowracday iyo ma qashay iyo ma baraysay, Ilaahay ma magacowday iyo waxaa la su'aali mayo, maadaama madhabkooda daahiri uu yahay uu leeyahay Ilaahay wuu xalaaleeyey. Ra'yi waa ra'yigaas, oo ra'yigaa wuxuu leeyahay dukaamadaas waa tegi kartaa, hilibka waa ka iibsan kartaa, maadaama dadka ay yihiin ahlu kitaab ay yihiin, hilibkoodaana hilibkoodii uu yahay, iyaguna ay cunayaan, culimmadooduna ay cunayso, marka hilibka wuu bannaan yahay. Ra'yi sidaas odhanaya. Ra'yiga labaadna a'immadu waxay leeyihiin ahlu kitaabka hilibkiisa waa noo xalaal, laakiin shardigu ku xiran yahay waxa weeye hilibka inay bireeyeen oo qaleen oo gowraceen. Haddaysan birayn oo gowracin, hilibka xalaal noomahay, waa naga xaaraan. Ra'yiga labaadna sidaasuu odhanaya. Waxay culimmadan cillad uga dhigeen arrimo fara badan oo maxay tahay? Waxay yidhaahdeen xitaa muslimka ee ashahata Haddii neefka uusan birayn, uusan gowracin, oo uu ma taqaannaa kuu keeno hilibkiisa, waa xaaraan qofkii oo mu'min ah oo muslin ah. Marka kii oo aan muslin ahayn oo mu'min ahayn hilibkiisii uusan soo birayn, si xalaal u noqonaya? Waa su-aashii marka ay saareen calaamad su-aalka. Waxay leeyihin Qur'aanku markuu soo degayey oo waxyiga keenayna, waxay ahayd arrin dabiiciya ehlu kitaabku inay gowracdaan xoolahooda, neefkoodana qashaan sida mu'minka, laakiin inaysan magaca Ilaahay magacaabin muran kuma jirto. Xadiiska saxiixa Caaisha ka sugnaaday waxa weeye, haddii ahlu kitaabka neefka ay bireeyeen laakiin aadan hubin inay bismillaah yidhaahdeen iyo in kale, adigu markaad cunaysaad odhanaysaa bismillaahi oo cunaysaa. Caaishaa tiri, ahlu kitaabkii baa waxaa noo keenay hilib, mana naqaana inay Ilaah magacaabeen iyo in kale, maxaan yeelnaa? Wuxuu yidhi, idinku markaa Ilaahay magacaabo cuna. Marka sidaasaa marka ku jirta. Walidaalika ra'yiga labaad ee culimmadu waxay leeyihiin, haddii ahlu kitaabku hilibka aysan gowracin oo aysan birayn, xalaal ma aha eeyaan la cunin. Anigu qof ahaan waxaan kula taliyaa dadka muslimiinta inay ra'yiga qaataan, ra'yiga odhanaya hilibka ahlu kitaabku ay qaleen oo bireeyeen oo gowraceen sidii shareecada islaamka ay ahayd, hilibka keliya unbaa xalaal oo la cuni karaa, hilibka kale yaan laga iibsanayaana laga cunin. Xikmado badan baana ku jira runtii. Cilmiyan ba hadda waxaa loo baaray neef la gowracay iyo neef aan la gowracin yaa la baaray. Waxaa la arkay hilibka neefka la bireeyey inuu caafimaad badan yahay. Waxaa kaloo aad la yaab u leh, jaamacadda Dimashqna ay samaysay, khubaro California ka timidna ay ka qayb qaadatay, neef la gowracay oo la bireeyey oo Ilaahay magaciisa la xusay iyo neef la gowracay oo la bireeyey Ilaahay magaciisa aan la xusinna, farqi weyn baa ka soo baxay oo haa'il ah oo cajaa'ib baa ka soo baxday. Marka waxaa muuqatay ujeeddadii xigmaddii Ilaahay lahaa ee muhiimka ahayd inay tahay. Xigmadda ku jirta culimadu waxay yidhi aad bay u fara badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa, waxay yidhaahdeen naf weeye, xayawaanku naf buu leeyahay, naftii baa la goynayaa. Naf maadaama la goynayo oo uuna goynayo nafta, waxaan xaq u lahayn nafta inuu gooyo, nafta ma abuurin, xaqna uma laha inuu gooyo, waa inuu rukhsad qaato inuu nafta gooyo. Marka Ilaah baan rukhsad ka qaadanaya, odhanaya bismillaahi baan odhanaya, Ilaahu magacaaga yaa naftan ku goynaya, rukhsaddii adaan kaa qaatay. Markaasaan neefkii baraynaya oo gowracaya. Marka waxay geliyeen qalab bay geliyeen si loo ogaado neefkii markii la yidhi bismillaahi iyo markii aan la odhan bismillaahi wixii dhacay baa la geliyey. Waxaa la arkay cajaa'ibta ka soo baxday, neefkii qalab kombyutara lagu rakibay, markii la yidhi bismillaahi, markii la yidhi ikhtalaja damuhu bay dhaheen, dhiiggiisii baa gariiray isagoo idil, neefkii oo dhan baa gariiray, hilibkiisii baa gariiray, dhiiggiisii baa gariiray, wax allaali wixii bacteria sun ah baa kasoo daatay oo kasoo baxay. Neefkii markii aan la oran bismillaahina way ku jireen wixiisii. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa aada la yaab u leh neef mayeeraan ah yaa Ilaahay magaciisa maqlaya oo ay ka shanqarayso, markaasaa dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo dhacaankiisii ay maqlayaan Ilaahay magaciisa. Marka wax ciyaara maaha Ilaahay magaciisa in la xuso. Qur'aankuna uu tilmaamayaa wixii Ilaahay magaciisa aan lagu birayn, marka lama ogola. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo muslina oo dhulalkan reer galbeedka jooga, hilibka xalaasha ah oo cunaya ha noqdo hilibka muslimku ay gowraceen oo birayeen oo hilib xalaalka la yidhaahdo, ama dad ehlu kitaab ah hilib ay qaleen oo gowraceen oo ay bireeyeen ha noqdo, yaan odhan lahaa.
Waad baad mahadsan tahay. Dabcan waxay ahaayeen saddex su-aal oo soo gudbiyey Mira oo naga soo wacay Norway. Barnaamijka kulanka qurba joogta ayayna qayb ka ahayd. Qaybta teleefanada iyo dadyowga ayaynu ku guda jirnaa. Su-aalaha diiniga jecel inay sheekha weydiiyaan. Qadadka xiga ayaan markana u jalleeci doonaa haddii Eebba ogolaado. Asalaamu calaykum. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Studio Soomaali Channel miya?
Haa walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Waxaan rabay inaan sheekha su'aal weydiiyo.
Faadum, xaggee joogtaa?
Ani waxaan deganahay Sweden.
Haye walaal, waa ku maqlayaa sheekha, fadal soo dhawow su-aalahaaga.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Ilaahay maxaa ku barakeeya, maasha Allah.
Aamiin dhammaanteen.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sekada. Marka su-aasheeda waxay tahay, haddii macnaha bishaan bisheeda kale igu gaarto lacag $1000 ah, ma igu waajibtaa inaan seke ka dhiibo mase?
Waa su-aal aada u qiimo badan runaantii, aadna muhiim u ah. Nacam, sekada waxa weeye shuruud dhowra sekada la doonayaa in marka koowaad inay nisaab tahay, inay tahay qadar lacag ah oo qiimo leh, qiimo la yaqaano leh.
Isla markaasna ay bil ka bil noqotay, 12 bilood ay soo wareegeen, oo bilaha la tirinayo waa bilaha islaamka, waa dayaxa, laakiin kuwa kale haddii la tiriyana dhib weyn kuma jiro. 12 biloodna ay ka soo wareegeen, isla markaana aadan u qabin baahi ah cunto iyo cabitaan iyo degaan iyo guriga aadan u baahnayn, oo adiga aad ka kaaftoontay oo aad meel dhigatay, lacagta intaasoo shuruuda buuxisay, $1000 marka shuruuddii way buuxinaysaa. 12 biloodna waad haysatay. Marka waxaad ka bixinaysaa sakaad ka bixinaysaa. Sakada aad ka bixinaysana waa wax aad u yar, waa $25, $25 baad ka bixinaysaa kunka dollar, waa 2.5%.
Ha.
Marka $25 oo saka ayaad bixinaysaa, waxaadna siinaysaa sideedda qolo oo Qur'aanku uu sheegay mid ka mid ayaad siinaysaa. Sideedda qolo oo Qur'aanku sheegay waa fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaasaad siinaysaa. Maxay ahayd marka dadka masaakiinta aad siinaysaa waa $25 keliya aad ka bixinaysaa. Waa lacag aad u yar run ahaantii, aan culays ku saarayn.
Waa hagaag Faadumo walaal, aad baad umahadsantahay. Su'aal kale miyaad qabtay?
Ha, su'aal kale rabe macalinka iyo shiiqa inaan weydiiyo.
Soo koob walaal, haye.
Su'aasheeda kale waxay tahay, haddii laygu lahaa soon qalla ah,
Haa.
soonkaasina macnaha uu ku soo aaday waqti dheer, qalladii ma u dibdhigi karaa markii xoogaa waqtiga uu soo gaabto?
Ha, waa su'aal muhiima run ahaantii. Soon baa lagugu leeyahay, marka maalmahan saacadihii baa badan oo maxay ahayto inaad soonto dhib baa kugu jira. Marka inaad sugto inta maalmuhu ay ka saacaduhu ka yaraanayaan, wax dhiba oo ku sugan lama arka shareecada islaamka, waad samayn kartaa. Shardiga ku xiran keliya waxa weeye inuusan sanadkii kaa dhammaan soonka ahaa, sanadkii inuusan kaa dhammaan.
Ha.
Marka waad dib dhigan kartaa, laakiin inuusan sanadkii kale kugu curan baa wanaagsan.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaha Faadumo walaal.
Okay, jazaaka Allahu khayr sheekh.
Jazaak Allahu khayran adigana.
Ay walaal, umahadsantaha. Qadka xiga.
Wacalaykum salaam walaal, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo laba su'aalood insha Allah, waa inaan ogaa jawaabo inta Ilaahay uu ka waafajiyo.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la Cabdikaafi. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay sheekha weydiinaya oo rabo, waxaan ahay inta badan qof iska safra. Runtii waxaan aadaa mararka qaar safarada dheer oo aan ogahay tareenka ama diyaaraddu inay waqti badan qaadanayso. Anigoo weyse qaba haddii aan safro tareenna saaran, markaas haddaan tareenka dhexdiisa salaada ku tukado, salaadeedu aqbal ma tahay oo ma liiga aqbalayaa?
Su'aal muhiim.
Okay.
Su'aasha labaad waxay tahay, subaxdii markaan weyse qaadan tago subaxdii hore salaada subaxa, xoogaa sandaarashadu waa ay dhibtaa. Marka sandaarashadu ma waajib baa in la sandaarto mise waa laga maarmi karaa? Sanboor baan qabaa, xoogaa markaan sandaaro tago aad baan ugu dhibtoodaa. Marka su'aashaasna waa rabay sheekhu inuu igaa jawaabo.
Su'aal muhiim.
Aadna waa mahadsantihiin.
Waaya Cabdi, waa umahadsantaha.
Adaa mudan. Marka waxaan insha Allah ku hormarayaa midda dambe. Sandaarashadu waajib ma aha, wuxuu ku khasban yahayna maaha inuu sanka daarto. Waxay ka mid tahay sunnooyinka weysada bay ka mid tahay in sanka la nadiifiyo, in la luqluqdo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha sii wanaajiya ajarkana, sii kordhiya, siina fiicneeya, nadaafadana sii hagaajiya bay ka mid tahay. Laakiin ma ka mid ma aha shuruudda iyo arkaanta iyo waxa muhiimka ee waajibaadka kuma jirto. Marka laakiin haddii qofku biyaha sanka uu gasho geliyo oo ay ku tagaan, dhib bay u keensadaan, laakiin inta soko inuu nadiifiyo unbaa la doonayaa, marinku inuu furan yahay oo nadiifiyo baa la doonaya. Taas haddaan sidaa ka idhaahdo, midii salaada runaantii oo su'aal aada muhiim u ah, salaada iyo tukashadeeda iyo waktigeeda in la ilaaliyo aad bay u habboon tahay. Waxaa marka su'aasha muhiimka ay tahay, siduu walaalka yeelay waa runtiis, inuu si weyse qaato way habboon tahay. Waxaan kula talin lahaa xilliyada qaboobaha dhulalkan waktiga salaada aad u soo gaabta, duhurka iyo casarku aad bay isugu dhowaadaan, marar bay ka yaraadaan saacad wax ka yar u dhexeeya duhurka iyo casarka. Marka waxaa laga yaabaa tareen haddaa halkan ka raacdo adoo xitaa shaqadaada doonaya, xilliga aad shaqadaada rabto inaad tagto salaada inay dhexdaba ku lunto yaa suuragala. Mararkaas waxaan kula talinaa inay isla tukadaan duhurka iyo casarka, la isla tukado, ama jamcu taqdiim oo la isla hormariyo ama la isla dibdhigo. Duhurka iyo casarka la isla tukado, duhurka iyo casarka xilliga duhurka in la wada tukado ama xilliga casarka loo dibdhigo la isla tukado, waa markay dani ku qabato qofka. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo lagu ogol yahay inaad ku dhex tukato tareenkaaga iyo gaadiidka aad saaran tahay, haddii awoodda ay sifo kale aad ku tukato aad kuu suuroobi weydo.
Inta badan waxay noqonaysaa marar baadan helayn qibladii inaad u jeedo, mar baadan helaynin meelaad ku tukato. Marka waxay noqonaysaa kursiga inaad ku tukato markay danta kugu qabato. Laakiin waxaa ka habboon mararka qaarkood haddaad og tahay xilligaas inaad gaadiid saarnaanayso inaad salaadaha isla tukato adoo dhulkaagii jooga, inaad isla tukato ama horumariso ama dib dhigto, iyadana waad yeeli kartaa. Maqribka iyo cishahana sidoo kale labadooda waa la isku dari karaa. Salaada subax waxba laguma dari karo.
Waayahay Cabdikaafi, aad
Aada mahadsan, allahu khayr.
Adaa mudan walaalkay, waiyaakum.
baad umahadsanta walaal adigana insha Allah. Laynka xiga ayaan markaan u gudbi doonaa si barnaamijka qaybihii gunaanadkan u soo gaarnay ay u soo gudbiyaan su'aalahooda daawadayaasha. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Hadday noo masaabaxdana taleefonka waan u gudbi doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, haddii ay kuu masaabixi weydo taleefonka shaashadda kaaga muuqda inaad barnaamijka uga qayb qaadato, soo dir fariintaada gaaban, SMS-ka soo raaci magacaaga, su'aasha aad qabtana soo gudbi haddii ay ogolaado. Toddobaadyada dambe ayaan rajayn doonaa inaanu ku soo qaadano. Su'aashaana dabcan waxay tahay su'aal hore loo soo gudbiyey, qadka telefoonka waan u imaan doonaa, laakiin waxa uu leeyahay sheikow, magaciisa sooma uusa qorin, haddii ninka xaaska uu qabo isagoo xanaaqsan saddex dalaaqo oo ku furo, saddexdaasi dalaaqo hal dalaaqo ansax miyay noqona, hal dalaaqo miyay ka dhigantaha mise saddexda ayaa wada gooyey? Hadday hal dalaaqo tahase maxaa daliila? Hadday saddexda wada tahase maxaa daliila? Oo maasanta.
Waa su'aal aada muhiim u ah run ahaantii, waxayna ka mid tahay su'aalaha ugu dhibka badan oo haysta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ama xitaa bulshada muslimiinta guud ahaan. Waxaa noo yimaada dad wadamo kala duwan oo muslimiina ka yimid oo dhibkaasu ka dhexaysto oo dalqado dhowra sii daayay. Marka koowaad waxaan odhan karnaa saddex dalqadood oo isla socota in uu ninku haweentiisa ku furo waxay khilaafsan tahay diinta Islaamka, waxay khilaafsan tahay sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Talaaqii ahaa talaaqa sunniga la yidhaahdo, midka diinta waafaqsan, way ka soo horjeedaa. Marka ma habboona marna in la yidhaahdo waxaad igaga furan tahay saddex dalqadood, ama luqadii doona ha lagu yidhahdo, af Carabi ha lagu yidhahdo ama af Soomaali ha lagu yidhaahdo, mid habboon maaha. Waxaa shareecadu ay leedahay marka la kala tegayo waxaa lagu kala tegayaa hal dalqadood, oo wuxuu leeyahay ninku waxaad igaga furan tahay anigoo hebel hebel hebel, xaaskayga hebel hebel waxay igaga furan tahay hal dalqad sida waafaqsan shareecada Islaamka. Marka lama doonayo in laba laga dhigo iyo in saddex laga dhigo, toona lama doonayo. Haddiise qofka uu sharcigii khilaafo oo ku dhawaaqo oo uu xaaskiisa ku yidhaahdo waxaad igaga furan tahay saddex dalqadood, maxaa la yeelaya? Xadiis saxiixa, Saxiix Muslim ku jira oo Cabdullahi bn Cabaas uu wariyey buu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas xadiiska isagoo ku sheegay: kaana talaaqu fi cahdi rasuulillahi sal allahu alay wasalam wa cahdi Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu wa awala sanatayn min khilaafati Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Xadiiska sidaa ku bilaabanayo Cabdullahi bn Cabaas laga wariyey oo uu wariyey Saxiix Muslim ku jira, yaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas xilligii nebiga iyo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abubakr Sidiiq radia allahu canhu iyo labadii sano ugu horreysay khilaafadii Cumar. Riwaayad kale waxay leedahay saddexdii sano ugu horreysay khilaafadii Cumar. Marka waa isla mid, 2 sano iyo 9 bilood bay ahayd, marna waa la dhammaystiraa, marna waa la dhimaa. Marka labadii sano ugu horreysay khilaafada Cumar ama saddexdii sano ugu horreysay khilaafada Cumar, wuxuu yidhi saddexda dalqadood waxaa la xisaabin jiray dalqad. Marka maalintii dambe Cumar wuxuu yidhi: ina annaasa istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiiha min alanaa. Waxaa la rabay dadkii waxay ku degdegeen oo ay aada u mataqaana u fududaysteen oo u dhayalsadeen wax muhiima oo la doonaya inay ka fiirsadaan oo ka fekeraan. Macnaha talaaqii wax furitaankii wax muhiima ahaa yay dadkii inta carabkii la qaateen ciyaar bay ka dhigteen. Cumar wuu carooday, aad buu carooday, wuxuu leeyahay waxay ka dhigteen waxay ku ciyaaraan oo ciyaar bay ka dhigteen. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa hayto haddaan ka tagsiiyo maxaa dhacaya? Markaasuu leeyahay fa amdaahu. Macnaha wuxuu ka dhigay sharci, ninka yidhaaha saddex baad igaga furan tahay, saddexdii buu kaga dhigay. Oo Cumar ibn Khataab wuxuu soo saaray sharci odhanaya waa sharcigii Ilaahay, laakiinse wuxuu sameeyey saddexdii dalqadoodoo qofka uu ku dhawaaqay buu wuxuu ugaga dhigay sharci buu ugaga dhigay, rasmi buu uga dhigay. Marka wuxuu jeediyey khabar uu ka jeediyey masaajidkii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, uu leeyahay ninkii xaaskiisa yidhaaha saddex dalqadood baad igaga furan tahay, saddexda dalqadood baan u xisaabinaynaa. Amar buu bixiyey, xilli sidaasuu ka dhigay. Seven bay ku soo socotay ilaa waabay ku soo socotay ilaa maalinkan maanta ay soo gaadhay taqriiban baa la odhan karaa. Marka culummada laba ra'yi bay arrintaa ka leeyihiin. Labada ra'yi ay ka leeyihiin waxay tahay Imaamka le Ibnu Taymiya xilligiisa marka la gaaray iyo wuxuu geliyey muran arrintaas, oo wuxuu yidhi saddexda dalqadood in saddexda dalqadood saddex laga dhiga sax mehe, waa in xilligii rasuulka iyo Abubakar sida ahayd lagu celiyo oo laga dhigo dalqad laga dhigo. Waxayna deliishanayaan xadiis nabiga uu leeyahy alayhi salatu salaam, nin baa xaaskiisa ku yidhi waad iga furan tahay, saddex goor buu ku celceliyey. Wuxuu yidhi anti taaliq. Mara carabta waxay odhan jireen anti taaliq, anti taaliq, anti taaliq, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Marka midkan wuu israaciyey, wuxuu yidhi anti taaliq halaathan, saddex baad igaga furan tahay. Marka wuxuu rabay inuu yidhaahdo waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Hadhowta wuxuu yidhi nabigu maxaad ka waday? Wuxuu yidhi dalqad baan ka waday. Markaasaa dalqad loo xisaabay. Marka markay yidhaahdaan saddex dalqadood baad igaga furan tahay, waxaa loo xisaabinaya dalqad baa loo xisaabinaya. Maxaa yeelay dhaqankooda iyo caadadooda waxay ahayd caradiisa iyo ciilkiisa iyo furitaankiibuu ku celcelinaya, xaqiijinaya, laakiin dalqadii unbuu ka wadaa, waad iga furan tahay oo waad iga furan tahay oo waad iga furan tahay buu leeyahy. Marka wuxuu ka wadaa wuu ku ciilbaxaya, dalqadii buu ku ciilbaxaya. Marka laakiin kamuu wado saddex dalqadood baad igaga furan tahay, kamuu wado. Sidaasaa marka waxaa looga soo xisaabiyey dalqad looga soo xisaabiyey, waana mid khaldan in sidaa la yidhaahdo. Waxaa ku habboon in la yidhahdo dalqad baad iga furan tahay keliya oo halkaa lagu kaaftoomo. Marka saddexda dalqadood weliba sabankan hadda kharaabku batay oo aqoontii diintu ay luntay, dhulalka gaalada la joogo, waxaan ninkii saddexda dalqadood israaciya saddex baad igaga furan tahay, waxaan ka soo qaadnaa dalqad baan ka soo qaadnaa, si maxay ahayto fursad loo helo. Maxaa yeelay aqoontii diintaa luntay, dadkiiba anshixii ka tegay, waxyaalo badan baa khaldamay. Marka waxaa laga soo xisaabinayaa dalqad. Xilligii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi, xilliga Abubakarna dalqadaasaa la xisaabin jiray. Markay dhacaan dalqado saddexa oo xilli kala duwan iyo sabano kala duwan dhacay iyo sababo kala duwan dhacay, markaasaa laga soo qaadaya inay saddex tahay. Laakiin hadda saddexda markuu israaciyo dalqad baa laga soo qaadaya.
Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Sheikha waa ku maqlayaa, meesha aad joogtay iyo magacaaga iyo su-aalaha aad qabto, fadal.
Walaal, magacaygu waa Cali, waxaan joogaa magaalada Faanuun ee gobolka Doolna. Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha oo aan ka faa'iidaysto su-aal ah ku saabsan xagga dumarka, oo ah haddii ay dhacdo inaan gabar isguursanay oo kadibna ay dhacdo inaan ani ayadii aan isahna problem dhexdeena kadib ka yimid darteeda, kadibna ay macnaha igu xujeysay, haddii marka aad furtid macnaha meherkaagii meherkeyga xoogaa ma kugu xujeynayo inaad isla markaas aad bixisid. Marka laakiin marka hore iska furay igu tiri, kadibna markii aan furay kadib ay igu keentay inay tiraahdo waxayga isii. Sidee macnaha maxaan diinta islaamka qabtaa? Marka hore ballanta waxay ugu gashay haddii aad ani aday kala tagno macnaha wax oo macnaha markii aad heshida ay siinaysaa, laakiin markii aan furay kadib ay igu xujeysay waxayga isii iyo meherkayga isii intiis. Su-aashaan qabtaa oo sheekha diin islaamka maxaad ka qabtaa?
Waa su-aal run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah. Marka koowaad waan ku celceliyaa, meherka shareecada islaamku marka koowaad waxay rabtaa in la bixiyo marka la isguursado, marka la isnikaaxsado in meherka la bixiyo iyo shareecada islaamku rabtaa. Maxay ahayto intaan la aqalgelin in la bixiyo diintu rabtaa.
Sheekh raalliga ah oo ka dhex gala. Caliyow, kala soco qaybta TV-ga haddii ay ogolaado su-aasha aad soo gudbisay sheikha, marka leenka xoogaa area ku furan inaad ka baxdaan rajayn doonaa.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan sheekh, su-aashaas u sii wad.
Aad iyo aad waa su-aal run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah, oo ah maxay ahayto waxaa la yidhaha meherka. Meherka shareecada islaamka waxay rabtaa in la bixiyo intaan la aqalgelin, marka la isnikaaxsado in la bixiyo meherkii intaan la aqalgelin bay diintu rabtaa, si aysan u dhicin dhib ah dhibabkan oo kale. Matalan hadhow markii la kala tegayo inuu dhib yimaado, saysan u dhicin. Laakiin hadday dhacdo in lagu heshiiyey in meherkii dib laga bixiyo oo mu'akhar laga dhigo, shareecadu way ogoshahay waxay muslimiintu ku heshiiyeen. Walaalkan hadda wuxuu leeyahay aniga xaaskaygii baa waxaan ku heshiinay inaan kala tagno, marka meherkeedii yuusan hayn markaa si uu u siiyo loo kala baxo. Marka waxay ku tiri haddii aad i furto meherkayga kaa doonamayo inaad hadda wada bixiso ee waan ku heshiinay inaad dib ka bixiso. Laakiin markii uu dalqadii ku dhawaaqay oo ay kala tagan yihiin kusoo laba kacalaysay, markaa waxay tiri waxaygi bartaa dhig. Marka mushkilad kale keentay. Arrintaa maxay diintu ka leedahay? Diintu waxay ka leedahay almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu heshiiska ay kala galeen iyo ballanta ay kala qaadeen sideedii bay u jirtaa. Maxaa yeelay diinta saasay sharci ka dhigtay. Haddii laba qof ay heshiiso oo shay ay ku heshiiso, shaygii baa jiraya. Isu dhan sharcigaasoo kalea ka jira. Waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd muntlig overeenkommelsen, Iyo skriftlig överenskommelse. Haddii lagu heshiiyo, qoraal lagu heshiiyo ama afka laga heshiiyo, arrintaa waxay noqonaysaa heshiis saxay noqonaysaa oo rasmi ah. Wixii aan xaaraan ahayn waa lagu heshiin karaa, diintuna way tixgelinaysaa, way ixtiraamaysaa. Marka waxaan odhan lahaa wiilka iyo gabadhaas heshiiyey oo ku heshiiyey inay maxay ahayto ay meherka ay uu bixiyo, gadaal uu ka bixiyo, shareecadu way u ogoshahay, diinta islaamka way u ogoshahay inuu meherka gadaal ka bixiyo ee heshiiska ay galeen walaasha inay fuliso. Yaan kula talinaya haddii heshiiskaas uu jiro, ay qirsan tahay, ay ku wada heshiiyeen, hadduu jiro inuu meherka uu gadaal ka bixiyo.
Waayahay Caliyow, waad fahantaan u malaynayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, sheekh.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii kulanka qurba joogta toddobaadkana halka ayaan ku hakin doonaa. Waxaana ugunaanadu ahaa daawadahaasi su-aasha soo weydiiyey isla barnaamijka. Hase yeeshee qaar ka mid a su-aalaha daawadayaashu ay soo direen oo aan soo gudbin weyne, toddobadeeda dambe ayaan rajayn doonaa haddii ayba ogolaado. Sidoo kaleeto kuwa ayaan qadka soo wacaya waqtigan aysan u suuragelin ka qayb qaatan, waxaan rajayn doonaa in barnaamijyada dambeeto ay qayb ka noqon doonaan. Cidda ay suuragal u noqotana waxaad kusoo diri kartaa su-aasha aad qabto mobeelka adigoo fariin ahaan SMS noogu soo gudbinaya, kadibna toddobaadyada dambe ayaad la socon doontaa wixii jawaaba markaasi sheikhu uu ka bixiyo, diinta islaamkuna ay ka tiri. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin barnaamijka intii nagala qayb qaadatay, kuwa waqtiga u masaabixi waayey, kuwa waqtigooda qaaliga u horaa inay la socdaan, intaba waad mahadsantihiin. Waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa sheikha oo isaguna toddobaad walba barnaamijka igala qayb qaata, waqtigiisana hura. Aad baad mahadsantahay Sheekh Bashiir. Anigoo Bashiir Ugaasana barnaamijka aan toddobaad walba idiin daadihiya. Daawadayaal ah, guud ahaan bahdii barnaamijka oo idinku dhaafaya sidaa iyo ammaano Allah. Qaybta ugu dambeysana sida caadada waxaad ku daawataan tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo sheikhu inoo soo gudbiyo. Qaybaha hore ee Suuratulbaqara ayaynu marinay, idinkuna daawasho wacan.
Mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Haaruun iyo reer Muuse raadkoodii baa ku yaalla. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'ig ay sido, malaa'ig baa cirka kala soo degtay oo iyagoo ujeeda soo dejisay oo hortooda dhigtay. Ina fii dalika, sidaa in la yeelo, la aayatan, calaamadu weeye, mucjiso soomaha samada ka timid, lakum idinka idiin tahay, in kuntum muuminiin, haddaa alla rumaynaysaan. Markaasay aqbaleen, way ogolaadeen. Ninkii ahaa Taaluud baa ciidankii ka haystay, jihaad baa loo socdaa, waxaa isdaba socda dad liita, dad iimaankoodu daciif yahay iyo dad dhisanoo quwad leh. Dardaaran buu bixinaya, wuxuu yidhi: Ilaah baa idin imtixaanaya, imtixaan baa la marinaya. Ilaahay xulku jecel yahay, wax mataqaanaa qashin Ilaahay ma rabo. Marka dahabka waa la dhalaaliyaa, waxaa loo dhalaaliyaa dahabka inuu kala miirmo, qashinkuna ka daato, inta dahabka iyo xulka ana ka soo baxdo. Ilaahay markuu ku doonayo dabka ku saaraya, markii dabka lagu saaro waxa qashinaa daadanaya, inta miidda oo dahabka xulkaa soo baxaysa. Wuxuu yidhi: Ilaah baana jarabi doonaa, webi baa nala marin doonaa, webi baa nala odhan doonaa ku dabaasha oo ka gudba. Webiga waxaa iman doonaa iyagoo ooman oo asqaysan oo tacbaan oo daalan bay iman doonaan. Waxa uu leeyahay: webiga ku dabaasha, biyahana cabinina. Waxaa la ogol yahay keliya, Ilaahay ogolaaday, sacab keliya inaad darsato biyaha oo aad kabato, dhuunta in lagu qooyo keliya loogu talagalay, laakiin biyaha in la cabo lama ogola. Waa imtixaan, waa la jarrabayaa. Nin ooman oo asqaysan oo soo daalay oo biyo yimid webiga oo la yidhi ha cabin, waxaa la arkaya intay Ilaah adeecayaan, intaysan adeecayn. Inta Ilaah adeecda waa qiimo leh. Marka intaasaa la doonaya, kuwaasaa xulka ah. Marka webigii baa la keenay, sidii baa la yidhi. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa markay webigii yimaadeen oo ay galeen iyo biyihii ka dhargeen, intoodii badnayd biyihii bay cabbeen. Biyihii markay cabbeen, yaa ilaa ninkii biyaha cabbaba calooshii baa foosto noqota, foosto buuxday noqotay. Markaas biyihiibaa webigii baa la tegey, webigii bay raaceen, way ku dhinteen. Markuu gudbay nebigii, boqorkii markuu gudbay, ciidankii sii watay, maxay ay dhinacii kale ka baxeen, mise in yar baa soo baxdayba, intii kale lama socoto. Marka waa la naxay, waa la baqay. Marka tirada ciidanka taagan iyo Jaaluud iyo ciidankiisii oo meesha taagan iyo inta soo baxday wax isu dhigma maaha. Waxaa ka daran webiga markay soo marayeen, gaashaankii iyo hubkii dhammaa xooga badnaa, biyaha waa culus yihiin, soomaad arkin, maryaha aad qabtaa markay qoyaan way sii cuslaanayaan, hubkii waa la qaadi waayey. Waxay iska wada dhigeen in badan, nin walba wuxuu la soo baxay seef iyo waxbay la soo wada baxeen, hub badan xitaa lama sito. Marka saanad badan iyo sahay badan lama wato, tiradii iyo dadkii waa yar yihiin. Waa la soo baxay, waxay yidhaahdeen waana laka adkaanaya. Markaasuu yidhi maya. Dadkii kalsoonida qabay, isku kalsoonaa, kalla. Nabi Muusena sidaas yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, kalla, marna suuragal ma ina laka adkaado. Mar hadduu Ilaahay safkaaga taagan yahay, Ilaahay diintiisa xaqiisa haddaad taagan tahay, inaad cabsato lama doonayo. Waxay yidhahdeen maya. Marka Way u sheegayaan, aayadihii baa noo sheegaya marka, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Imisaa koox yar koox weyn ka adkaatay. Xigmaddaas u sheegayaan muhiimka marka oo digniinta la bixinayo. Tii baana loo sheegaya Nebi Daa'uud oo yar oo dhalinyaro ah baa ciidanka ku jira oo la yidhi 20 jir ka yar. Nebi Daa'uud yaa inta soo baxay, ninkii usoo banbaxay, ninkii Jaaluud ahaa, nin dagaalyahano weyn buu ahaa, wuxuu yidhi aniga waa in la isoo baxo. Isagii baa loo baxay. Ilaahay meeshu ka bilaabayba halkaasi ahayd. Ninkii boqorkaa yidhi aniga waa in la iisoo baxo, ninka ugu quwadda badan. Marka Nebi Daa'uud baa u baxay, wuu xaqiray, marka wuu yasay. Nebi Daa'uud baa unuunkii gooyey, argagixisaa ku dhacday, qalbigoodii baa Ilaahay jabiyey, waa laga adkaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Daa'uud baa meesha Ilaahay ka doortay, xul baa laga dhigay, waxaa la siiyey mulki, boqortooye, boqor baa laga dhigay, xikmadna waa loo dhiibay, nebinima loo doortay. Wuxuu kaloo Ilaahay baray wax alle wuxuu Ilaahay doonay, mimaa yashaa, wuxuu Ilaahay doonaa Ilaahay baray. Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimayaa walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka barkii barka kale uusan ka difaacin, makhluuqaad baa lagu tuman lahaa, lagu durdulin lahaa, baabi'in lahaa. Laakiin Ilaah baa dadka dadka ka difaaca, haddii kale dhulka o dhan baa fasaadi lahaa, koonkaa rogmi lahaa. Laakiin Ilaah baa fadli u galay aadanaha iyo uunka waxa saaran ifka oo idil. Aayaadka Ilaahay waa taasi xaq u gartaa la leeyahay. Ilahay noo sheeg. Falamaa kolkii fasala Taaluutu, Taaluut uu la kabgo'ay, la dhaqaaqay, la dhaqaajiyey biljunuudi ciidankii, qaala wuxuu yidhi in Allaha Ilaah baa mubtaliikum idinku jarrabayo, idinku imtixaanayo binahrin webi. Webigu waa imtixaan, ogaada, imtixaanka waa in laga gudbo. Faman shariba minhu, ninkii webiga ka caba, falaysa minii, igama tirsana ninkaa, ninkaa colkayga kuma jiro, ninkaa isku diin ma nihin, isku safna ma taagin. Waa digniin culus. Waman lam yatcamhu, ninkan quudan, fa innahu minii, anigu iga tirsan yahay, ilaa man iqtarafa, nin darsaday mooye, ghurfatan, dhuub keliya, sacab keliya ninkii darsaday, biyadihi, gacantiisa. Fa shariba, way cabbeen, minhu, webigii bay cabbeen, ilaa qaliilan, in yar mooye, minhum, iyaga ka mida. Ilaa qaliilka wey waxa la doonayo, waa intaa yar waxa la doonayo, xulkaa la doonayo, dahabkaa la doonayo. Falamaa kolkii jaawazahu uu dhaafay, huwa isagii, waxa weeye waa boqorkii, iyo waladiina kuwii, Taaluut weeye, Taaluut baa webigii ka gudbay, waladiina kuwiina waa gudbeen, aamanuu rumeeyey, macahu isaga la socday. Qaaluu waxay yidhahdeen markay in yar iyo noqdeen wuxuu webiga ka soo baxay, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana, daaqa nooma sugnaanin, awood nooma sugnaanin iyo tabar, alyowma maanta, bijaaluuta, Jaaluud iyo junuudu ciidankiisa. Awoodaan maanta isaga caabino oo isaga dhicinno Jaaluud iyo ciidankiisa ma lihin. Caqliga aadanaha xisaabinayaan, yaa hub badan, yaa saanad badan, yaa sahay badan baa la xisaabinaya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, waa kuwama kuwa sidaan odhanaya? Aladiina kuwii weeye yadunuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullahi, ilaah inay la kulmayaan. Ninka ay ka caddayd inuu Ilaah la kulmo, waa ragga kusoo talagay inay Ilaah la kulmaan, nafta Ilaahay u hibeeyey. Kuwa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin, imisaa qolo, qaliilatin yar, halabad ka adkaatay, fi'atan kathiiratan, qolo fara badan. Imisaa qolo yar qolo badan ka adkaatay, imisaa laangaab laandheere ka adkaaday. Intaa oran jirnay nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, Xasan oo Xuseen dilay ma aragtay, dabagaale ar dilay ma aragtay. Micnaheeda xikmaddu ma aha yaa hub badan, yaa saanad badan, yaa xoolo badan, yaa dhaqaalo badan maaha. Waxaa laga hadlaya iimaanka, laga hadlaya iimaanka, quwadda laga hadlaya, rabitaanka la doonaya. Kam min fi'atin, imisa qolo, qaliilatin yar, halabad ka adkaatay, fi'atan qolo, kathiiratan fara badan, biidni illahi, ilahay idankiisa. Wallahu ilaahana maca saabiriin, kuwa sabra oo adkaysta keliya adayga leh, kuwaasaa Ilaahay la jira. Walamaa kolkii barazuu ay usoo banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud iyo wajunuuda ciidankiisii, marka laysu soo baxay, qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaah bay baryayaan, cuskanayaan, day baryadan qiimahay leedahay. Rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, nagu faaruqi, nagu dulshub, nagu dhammeen, nagu ebi, sabran, sabr nagu dulshub, wathabbit, sug, aqdaamanaa, cirbaha iyagana sug. Ilaahu yaana cararin, yaana biqin. Wansurnaa, nooga hiille, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina gaaloobay, kuwa kufaartaana nooga hiille bay leeyihi. Ilaahay ehlu xaqu la jira. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaahi bay ku jabiyeen. Fiir, quwadooday ku jabiyeen lama oran, biidni illaahi bay ku jabiyeen. Maxaa yeele Ilaah bay cuskadeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna wuxuu dilay, calayhi salaam, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluud ahaa ciidamada watay buu dilay. Wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyuu siiyey, walxikmata, xikmad buu siiyey, nebinimo. Wacallama, wuxuu baray, mimaa yashaau, wuxuu doono baray Ilaahay. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay hadduusan ahayn daaficid, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciisa hadduusan ahayn, annaasa, dadka, bacdahum barkood, bibacdin, barka kale uu ka difaaco, Lafasadat alardu, dhulkaa fasaadi lahaa oo kharimi lahaa. Walaakina Allaha, ilaahbaa, duu fadli, mid fadli u saaxiiba, cala alcaalamiina, makhluuqaadka oo idil. Tilka taasi aayaatullahi, ilaahay aayaadkiisi weeye. Natluha, waxaan u akhriyaynaa, caleyka, dushaada, bilxaqi, xaq baan kugu akhriyaynaa Nebi Maxamedow baa laleeyahy. Wa innaka, adiga Nebi Maxameda, la min almursaliin, kuwa la diray iyo rususha iyo ambiyadaad ka mid tahay. Intaasa goynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.